Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Soomaaliya oo caawa ka badbaaday qarax lagu weeraray gaarigiisa oo maraya isgoyska Taleex. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb si uga qayb galo shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha golaha shacabka oo sheegay inay ka shaqaynayaan in dalku uu yeesho axsaab siyaasadeed oo ku tartanta hoggaanka dalka. Booliiska Soomaaliya oo magaalada Muqdisho keenay nin duleedka magaaladan ku laayay dad isqoys ahaa oo Gaalkacyo lagu qabtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday nin ka tirsanaa Shabaab oo gacanta lagu dhigay isagoo waxyaabaha qarxa gaari ku xidhaya. In ka badan 34,000 oo arday oo maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Iyo wasiir xabsiga ugu geeriyooday xanuunka COVID-19 waddanka Aljeeriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Warkan oo dhan caawa waxaa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Siciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsana. Qarax miino ayaa goordhow waxa uu ka dhacay isgoyska Taleexa ee degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, waxaana la sheegay in lala eegtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdinaasir Siciid Muuse. Qaraxa waxaa ku dhaawacmay afar ruux oo shacab ahaa, waxaana la sheegay xilliguu qaraxa dhacay in wasiirka gaarigiisa uusan la socon, sida ay sheegeen goobjoogyaal la hadlay Kulmiye, halka warar kale ay sheegayaan in wasiirka u saarnaa gaarigiisa balse uusan wax dhibaataha ka soo gaarin qaraxii dhacay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay faahfaahin ka bixin doonaan qaraxa lala eegtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdinaasir Siciid Muuse. Dhegeystayaal, wixii wararha kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabduule Tooxow ayaa inoo soo diray warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa galabtaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ammaankeeda aada loo adkeeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Galmudug, madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Dhuusamareeb u yimid ka qaybgalka shirka madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka furmi doona Dhuusamareeb maalmaha soo socda. Shirkan ayaa dhanka dowladda dhexe waxaa ka socda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo la kulmi doona dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka sida Galmudug oo marti loo yahay, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Madaxdan ayaa ka shiri doona arrimaha masiirka ee xilligan dalka ka taagan sida doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka oo la isku khilaafsan yahay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa shirkoodii horey ku caddeeyey in dalka wakhtigan aysan suuragal ahayn doorasho qof iyo cod, halka madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ay ku adkaysanayaan inaana laga tilaabi karin xayndaabka sharciga doorashooyinka qaran ee ah doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambayna, maalmaha soo socda marka uu furmo shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayaana la ogeyna sida waxaala noqon doono. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho islamarkaana ka doodayey sharcigii axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan in dalkan uu yeesho axsaab siyaasadeed kuwa oo ku tartami doona hogaanka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan faahfaahintiisa inoo haya.
Dooda maanta ee wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadeed ayaa waxay xoogga ku saareen xildhibaanada sida xisbiga uu ku weyn karo kalsoonida iyo qaabka uu istiqaalada ugu qaadan karo shakhsiga ka midka xisbiga ama loo casili karo. Xildhibaanada ayaa badankooda tilmaamay in xisbiga kalsoonida lagala laaban karo marka lagu helo faldambiyeed keenaya qarandumus, ka horna aan lagala laaban karin kalsoonida iyo diiwaangelinta rasmiga ah. Sidoo kale sharcigan waxaa ka mid ah in xildhibaanka ka midka xisbiga aan laga saari karin isaga oo aan hor imaan golaha. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid ka baxsan sharciga. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow iyo Xildhibaan Sahare Cabduqaadir oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana dooda maanta ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbi ku jiray oo xil haya, haddii xisbiga uu ka baxo ama xisbiga la baabi'iyo laftigiisa, xisbinimada uu waayo, shuruudaha jira dartood uu waayo, xilka wuu haynayaa inta muddadaas ay jirto qofka, wuxuuna ahaanaa xubin madax bannaan ama xisbi kale ku biiray ayuu noqonaa. Haddii xisbigiisa la baabi'iyo muxuu samaynaa? Marka sidaas ayay ku caddahay, qodobka 20aad ay ku caddahay. Marka qaybtan oon ku kordhin lahaa guddiga inay qortaan, waxaan ku kordhin lahaa arrinta keentay si loo daaweeyo xisbiga. Haddii qof uu xisbi ku soo galo baarlamaanka uu ku jiro, xubnahaasi haddii xisbigu uu iska casilo muxuu samaynaa? Yacni welwelka xisbiga haayo in la xalliyo waayo, axsaabta in la ilaaliyo waayo nidaamkooda. Maxaa lagu ilaalinayaa? Waa inay jirtaa muddo uusan qofka xisbiga ka bixi karin.
Waa in la dhaho darajo sharciyaad, shaksiyad qaanuuni ah ee xisbiga iyo caddeynta hantidiisa. Waxaa halkan qodobka 20aad ayaa halkan ku qeexaya marka uu xisbiga diiwaanka diiwaan lagala noqdo saameynta ay yeelanayso ka saaridda diiwaanka xisbiga. Mar haddii xisbigii diiwaankii uu lumiyey ama diiwaankii laga saaray, marka sifihee ama xisbigii weynaa ayaa diiwaankii laga saaray, marka xubnihii uu ku lahaana waxaa la yidhi waxay sii ahaanaya iyagoo madax bannaan, waxay sii ahaanayaan baarlamaankii ama waxay ku biiri karaan xisbi kale.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sharcigan ka hadlayey ayaa tilmaamay in muhiim uu yahay sharcigan doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo, isagoo oo markii dambe amray in qodobada qaar ee sharcigan ku jira la waafajiyo shuruucda dalka u degan.
Maadaama laga hadlayo xuquuq iyo waajibaad laga hadlayo, sharcigan axsaabta siyaasadeed waa in la waafajiya dastuurka kumeelgaarka ah iyo shuruucda kale ee waddanka u taalla iyo sharciga doorashooyinka. Waxaan aada u fahmi karnaa, aan dareemi karnaa, axsaab siyaasadeed oo waddanka uu yeesho waa midda loogu gudbi lahaa dowladnimo ku dhisan qabiil. Axsaab siyaasadeed oo waddanka yeesha waa kuwa soo diyaarin lahaa kaadiriin siyaasadeed iyo kuwa maamul oo waddankan u adeega, gaarsiiya horumar iyo nabad. Axsaabta siyaasadeed waa kuwa soo diyaarin lahaa jiilal hogaamiya waddankan. Mas'uuliyadda axsaabta siyaasadeed ay leeyihiin caalamka waa la socotaan maanta heerka uu marayo. Xisbiyadu waxay ku tartamaan adeegga ay u qabanayaan shacabka markaasi ayaga ee shaqada u dhiibtay loogu talagalay inay u adeegaan. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay in qiib la yaqaano uu ka qaato sidii waddankan uu u yeelan lahaa axsaab siyaasadeed oo u tartanta qabashada hoggaanka waddanka.
Sharcigan ayaa loo diyaarinayaa akhrinta saddexaad, kadibna cod ayaa loo qaadi doonaa.
Booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho keenay nin duleedka magaaladana ku dilay dad isku qoys ahaa, waxaana laga soo qabtay magaalada Galkacyo. Xanad Maxamed ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa gelikii dambe ee maanta magaalada Muqdisho la keenay eedeysane Aweys Cismaan Cabdi oo loo haysto inuu dilwadareed 8dii bishan u geystay dad isku qoys ah, kuwaas oo deganaa deegaanka Garisbaaley ee duuleedka magaalada Muqdisho. Sida la sheegay, eedeysane Aweys Cismaan Cabdi ayaa dadka uu dilka iyo dhaawaca u geystay waxay ahaayeen kuwo uu xidid la ahaa. Eedeysanahan oo 5 qof dilay 5 kalena dhaawacay oo baxsad ka ah ciidamada booliska Soomaaliya ayaa shalay gelikii dambe ciidanka booliska waxay ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Dhama Sadiiq Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dadaal ay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliya ay suurtagal ku noqotay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanahan, isagoona intaas ku diray in cadaaladda la marsii doono.
Ay gacanta ku soo dhigeen eedaysane lagu magacaabo Aways Cusmaan Cabdi oo loo haysto inuu 8dii bishii Julaay 2020 uu dilwadareed ugu geystay tabeellaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garas Baalley 5 ruux, 5 kalena ku dhaawacay oo xididkiisa ahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo booliiska dowlad goboleedka Galmudug iskaashi iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib, laguna raajoogay in muddo ah eedaysanaha ka baxsaday goobtii uu falka ku geystay, ayay u suurto gashay in shalay gacanta lagu soo dhigo eedaysanaha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiilihii haybtiisa la hayo oo faldembiyeed gala uusan marnaba ku dhuumaalaysan karin geyiga qaranka, taasna ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Heegan buuxa ugu jiraan gacan ku dhigistiisa. Eedaysane Aways Cabdulaahi Cabdi oo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo shalay taariikhdu markay 17-kii bisha, maanta ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo ahayd halkii uu falka dilwadareedka ah ku geystay. Sidaad u jeedeen, Aways waxaan horgeyn doonnaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u dhadhamiyo.
Taliska laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan qof kasta oo dembi ka gala shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo gacanta lagu dhigay sida ay sheegeen isaga oo walxaha qarxa ku xiraya gaari. Cali Cilmi Salaad ha inoo soo koobay warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xudeyfa Daa'uud Yuusuf ayaa Al-Shabaab sida la sheegay ugu biiray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Eedeysanaha ayay ciidamada ammaanka Soomaaliya waxay 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore ee 2019 ay ka qabteen isgooska Soobe, xilli sida la sheegay uu qarax ku dhejinayay gaari horyaalay meherad ku taalla halkaas. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha lagu soo qabtay isaga oo falka gacanta kula jira. Qareenada u doodayay Xudeyfe ayaa maxkamadda waxay ka dalbadeen in xukunka loo khafiifiyo eedeysanaha, maadaama ay tahay shaqadii ugu horreysay ee uu qabto Al-Shabaab, falkaasna uu ku fashilmay. Waxayna sidoo kale caddeeyeen in aysan jirin cid wax ku noqotay falkaasi marka laga reebo burbur hantiyadeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Xudeyfe Daa'uud Yuusuf ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Eedeysanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan ku siman ama ku eg 30 cisho gudahood.
In ka badan 34,000 oo qof ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka dugsiyadii sare ee dalka. Haddaba saameyn noocee ah ayuu sanadkan ku yeeshay ardayda xanuunka coronavirus? Warbixinta waxaa inooga diyaariyey Cabdulaahi Maxamed Cali.
Ku dhowaad 34,000 oo arday ayaa saakay u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka. Marka laga reebo Puntland, iskuullada ku yaala maamul goboleedyada kale ee dalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa imtixaanka looga fadhiistay. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in imtixaankan lagu gelayo 112 goobood oo ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Waxyaabaha uu sanadkan imtixaanka uga duwan yahay sannadihii hore ayaa ah safmarka caabuqa korona oo keenay in ardayda muddo laga fasaxo duruusta, taasoo ah saameynta ugu weyn ee sanadkan ku timid waxbarashada, si gaara xilli la gelayo imtixaanada guud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo daahfuray imtixaanka ayaa sheegay inay u bareereen in imtixaankan la qaado waqti si weyn loola halgamayo xanuunka COVID-19.
Waxaa maanta runtii farxad weyn inoo inaynu daah furnay imtixaankii galaaska form four-ka ama galaaska 12aad ee dugsiga sare, iyadoo aynu la halgamayno ka hortagga iyo difaaca cudurka COVID-19 ee dunida ku faafay. Intii uu dilaacayna runtii jawaab iyo dadaal fara badan oo waafi ah ay xukuumaddu samaysay, madaxweynuhu sameeyey, ra'iisul wasaaruhu hormuud ka ahaa. Meel fiican buu marayaa maanta, innagoo tallaabooyinkii loo baahnaana fulinayna ayaa imtixaanadii aynu daha furnay. Secondary schoolka galaaska afraad ardaydu ay qaadanaysaa imtixaanaadkoodii.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan si weyn loogu diyaargaroobay ka hortagga waxyaabaha ardayda u fududeyn kara inay helaan qish, iyadoo la xasuusto in sanadkii lasoo dhaafay imtixaanka lagu celiyey kadib markii ardada ay bannaanka ka heleen qaar ka mida maadooyinkii imtixaanka lagu gelayey. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri oo la hadleeyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in arrintaasi ay diyaargarow xoogan u galeen.
Insha Allahu tacaala ma rajaynayno, mana dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana nooga qorshaysan dadaalo xoog lahan ka samaynay oo ilaalinta imtixaanka. Halkaana waxaan rabaa mar labaad inaan uga faa'iidaysto inaan fariin u diro dadka caadaysta in ay mataqaanaa dacaayadda iyo waxyaalaha raqiiska imtixaanka ka sheegaan. Annaga ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha amniga ee dowladda waxaan diyaar unahay qof walba ku xadgudba imtixaanka inaan ka difaacno, laakiin waxaan rajaynaynaa in dadka damiirkooda uu ilaaliyo oo qof walba damiirkiisa uu adeegsado si ardayda iyo mustaqbalkooda loo ilaaliyo. Maxaa yeelay waxaan ka hadlayna waa mustaqbal ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inta yar oo caadaystay arrimaha noocaas oo kale inay barbogaan iyo waxyaalo lamid ay ku furan inaan gacanbira ku qabano. Dadaalkan kuu sheegaan samayna, insha Allah waana ka muuqan doonaa imtixaanka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ardayda imtixaanka gelaysa qaarkood ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in cudurka korona uu saameyn xoogan ku yeeshay, maadaama ay duruusta muddo ka maqnaayeen, balse loo ballanqaaday in aan imtixaanka lagu keeni doonin duruus aysan qaadanin.
Wallahi anagoo fasax dheer soo imtixaan haddana aadgalan, waxaa waa la yaabaya, waxaa niyada dheer loo marka waxaa imtixaankan waa lasoo fujeyn, waa la dhahoyaa anigan waxaa niyadan iskama jeedino, waxaa waa niyeysan inaa baasno aan kasoo shaqeyno. Wixii hore aan ku aragnay, wixii hadda waxaa wax anaga nala soo dhigi lahay waay, waana galeynaa insha Allah.
Waa dhowey, magaceyga waa Leela Ibraahim Cabdulle. Aadan ugu faraxsanayna maan dugsigii sare aan ka kala jebiyo, aan imtixaankii ku fariisto. Aadan wallaahi wax nasiib lah, wax Allah xaggiis ka qorna ahaayeen, waxaas cudur Alle xaggiis ka imaaday ahaayeen. Inkastoo hadda cudur iyo qabo wax badanna soo dhex galin, insha Allah ardaydii horena ka roonaan aan isku dayanaa.
Imtixaanada ardayda ka baxaysa dugsiyada sare oo ay qaado dowladda ayaa soo bilowday sanadkii 2015-kii, waxaana xusid mudan in ay weli taagan tahay dooda ah in ardayda deegaanada Puntland wax ku barta ay imtixaanka ka soo qayb galaan. Dhowaan maamulka Puntland waxa uu qaaday imtixaanka shahaadiga, isagoona dhagaha ka furaysa dalabka ah inay qayb ka noqdaan imtixaanada mideysan, taas oo markii dambe keentay in wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu ku celiyo in shahaadooyin iyo deeq waxbarasho toona aysan ku lahayn ardayda ku sugan deegaanada Puntland ee aanan ka qaybgelin imtixaanka dowladda.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Wasiirkii hore ee isgaarsiinta dalka Aljeeriya Muuse bin Hamadi ayaa waxa uu u geeriyooday xanuunka coronavirus, sida uu sheegay nin la dhashay wasiir Muuse warbaahinta la hadlay. Wasiirka ayaa ku geeriyooday xabsi ku yaala dalkaasi oo uu ku jiray, waxaana loo haystay xatooyo xoolo dadweyne ee xilliga madaxweyne Butafliiqi uu ahaa wasiirka isgaarsiinta. Da'diisuna wasiirka dhintay ayaa lagu sheegay 67 sano jir. Laga soo bilaabo bishii Sebtembar 2019-ka ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad, waxaana tan iyo markaasi wasiirka ku socday dacwadda ku saabsan musuq maasuqa iyo inuu sameeyey wax isdabamarin inta uu wasiirka ahaa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga inta.